Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil waa wiil yaroo 10 jira. Lugta ayuu ka jabay. Dhakhaatiirta dalku noloshiisa aad bay ugu adkaatay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara, biri ayaa ku jira. Qoyska dhalay way la tacaaleen Maxamed intii ay karayeen, hase haatee hadda ma hayaan wax adduun ah oo ay dhakhtar ku geeyaan. Hooyada iyo aabbaha dhalay wiilkan yar ayaa ummadda islaamka la hadlay.
Walaal, inankaa Cabdicasiis baa laydhaa ee ag fadhiya ee birihii ku jiraan, aabbihii baan ahay, Maxamed Ismaaciil Cumar baa la ii yidhaa. Inankaas miyiibuu igaga jabay, 2 sanaba waan la balanbalayey. Halkan magaaladan keenay, dhakhaatiirta haddii Alla ka dhigo way iga caawisa, waxay iga caawin karayeen. Inankaa way ii kabeen. Markii uu kabay 8 bilood markuu marayo kabacdi ayaa haddana mar labaad iga jabay. Markii birihii laga saaray ayaa walaalu iga jabay. Dhibaato xoogla ay soo martay. Miyiga 2 sac baan wax adduuna ku haystay oo carruurtaasi imika hareeraha iga fadhida ay ku noolaayeen. Labadii sac waan iibiyey. Inankaa dhakhtarkiisii iyo dawadiisii iyo wixii baanu iibiyey. Markii saddexaad baan iminka cabsida waxay soo food saartay waxa weeyaan markii saddexaad inuu haddana marka biraha laga saaro kala dhaco, meel aan markaa u qaado oo aanba Itoobiya aabataa waddan kala ahaatee aan u qaadanoo awood u leeyahayna ma jirto. Carruurtaa yaryar iyo gurigaa iminka muuqda kiray ku jiraan. Waxaan kiradaa ku bixiya waan waayey, waxaan ku biiliya iyo waxaan nafaqo siiya waan waayey. Walaalahayga islaamkaa waxaan ka codsanayaa in ay iga soo caawiyaan.
Inanka yar arkaysa baan hooyadii ahay. Maxay ahayday inanka yar miyiibu maxaan ku igaga jabay laba goor. Waan waxa wixii wax adduun buran ma haysanin, 2 sac baan haystay, labadii sac waan u iibiyey. Iminka oo markii saddexaada lugtii barar iyo dheecaanba way wadaa. Habeenkii markuu seexanayo dhinac buu u seexdaa, dhanka markuu daalo dhanka kale uma seexan karo. Biraad arkaysaan baa ku taagan, fadhigu ku seexdaa, intuu cagaasaa u fidiyo ayuu saa ugu dul seexdaa. Habeenada qaar hurdadu ima qabato, waagaasaa igu barya. Iminka haddaan dhakhtar ama Itoobiya ah amba meel kale ah aan degeyn lahaa, waxaan gacanta ugu haya ma jirto xuqdaa aawadeed. Yacni dee noocaan u eegay waad aragtaan. Habeen oo dhan saan ugu fikiraya, habeen oo dhan hurdada way iga tagtaa, cuntada waxba ima tarto. Si kasta haddaan cunto laysoo hordhigo ma cuni karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muslimiinta ah waxaan leeyahay, waad ay aragtaan walaal, ninkii waxba aan maxaan ku leeyahay wax hayaa ha igu soo taraan leeyahay.
Waxaan u hadlayaa inankan yaree agtayda fadhiya oo reerkii dhalay aan dhex joogno oo dhibaata ku dhacday oo lugta aad arkaysaana iminka sawirkeedii la qaaday markii saddexaad iminka layidhi biraha laga gurayaa. Wax adduunahoo ay ku furtaanna aanay haysanin. Hadday Itoobiya geyn lahaayeen iyo hadday dhakhtarkan Somaliland ku celin lahaayeen midnaba dhan alla dhan ay ugu irkadaan aanay jirin. Wax adduunoy gacanta ku hayaanna aanay jirin. Annaka oo la jaara ayaa u soo gurmanay oo TV-gan bulsho nala jaara ugu yeedhnay. Naxdintiisii ilmaha ayaruu nagu hayay. Markaa waxaan leeyahay dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaanba way iska dhiban yihiine, wixii wax tari karaya waxba yuu ka hagranin wixii islaama.
Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiyay ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Maanta waa maalintii loo baahnaa in laisu gurmado. Markaa dadka danyartaa u naxariisato ayaa Ilaahayna ku naxariisanaya. Si Maxamed biraha looga saaro islamarkaana u socdo insha Allah sidiisii hore, walaal, Ilaahay dartii u soo caawiya.